Ma ku haystaa stress? Korontadu ma kaa maqan tahay? Guurku ma kaa xumaaday? Guur wanaagsan ma doonaysaa? Ilaahay dartii inaad u oydo goormaa kuugu dambaysay? Insaanku laba maaduu ka kooban yahay jirhkan. Ina lilaahi cibaadan futana طallaquu dunya wakhaafuu lfitana nadaruu fiiha falamaa calimuu. Nafta inaanu mar walba la xisaabtanno, maalin walba. Waagu markuu beryi, maxaad qabatay maanta? Juz qur'aana ma aqriday? Salaadahaagii shanta ah ma tukatay? Carabkaaga ma laban laga nabadgalay? Laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu. Inaad ka fogaysa nafta meelaha fitanka, inaad ka fogayso meelaha kalaabyada ah. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Waa musalsalkeennii, waa taxanaheennii la magac baxay tilka casharatun kaamilatun liman araada alfawza walfalaax. 10 qodob ku liibaan oo ku guulayso adduun iyo aakharaba. Xalaqadani waa xalaqadii toddobaad, cunwaankeeduna waa khuluqu lmuslimi maca nafsih. Caawa waa biyaha layskugu soo galay, godkaa layskugu soo galay, waa naftayda iyo naftaada. Qodobka koobaad, alxirsu calaa salaamati diinika min ashirki walbidaci walmacaasi. Naftaada iyo naftaydaba waa inaanu kula dadaalla badbaadadeeda. Maxaanu ka badbaadinaynaa? Shirki iyo gaalnimo, bidac iyo waxaan diinta Nebi Muxamed uusan diin ka dhigin iyo saxaabo, iyo macaasida iyo dunuubta waaweyn ee Alle iyo Rasuul ay naga xarimeen, inaan nafteenna aan ka badbaadino. Qodobkeenna labaad, tanqiyat alqalbi min alamraad kaalxasadi walxiqdi walbagdaa. Quluubteenna oon ka nadiifino, quluubteenna oon ka tirtirno, quluubteenna oo sida biyaha loo filtareeyo aan oga filtarayno cudurrada qalbiga ku dhaca. Sheekhu wuxuu yidhi xaasidnimada iyo xiqdiga iyo cadhada. Iyo bimacnaa waa maxay cudurrada qalbiga ku dhaca? Kibirka ka mida, xaasidnimada ayaa ka mida, xiqdiga oo qofka oo aan waxba iloobinba qalbiga wax ku haysta, cadhada iyo in la kala tago, qofka inuu noqdo qof qalbigiisa mar walbaba muslimiinta u cadhooda. Cudurrada iyo kuwa lamidka ah in quluubteenna aanu ka tirtirno waa xuquuqda ama waa nafteennu xaqa ay nagu leedahay. Qodobkeenna saddexaad, adducaau bian yuslixa Allahu. Ilaahay inaad ka barido inuu naftaada toosiyo. Naftaada waxaad ka baridaa salaaxu nafsika, naftaada inay toosnaato oy wanaagsanaato Ilaahay weydiiye subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka ajiibayaa. Qaala tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib. Hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan inaan u dhowahay, sheeg. Allah haddaan baryi weyno, Alla waa noo cadhoodaa. Bini aadamka haddii la baryana waa kuu cadhoodaa. Fiiri farqiga u dhexeeya. Laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadam xiina yus'alu yaqdabu. Cidaan Alla ahayn waxba ha weydiisani. Laa tas'alanna bani aadama xaajatan, midka albaabadiisu furan yihiin weydiiso. Wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allaha albaabadiisu ay furan yihiin weydiiso subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, Alla waa cadhoodaa haddaad baryi weydo. Wa bunaya aadam xiina yus'alu yaqdabu. Bini aadamse haddaad mar iyo laba wax weydiisato waa kuu cadhoonayaa. Soomaalidu waa midda dhahdaa baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Ilaahay inuu naftaada kuu hagaajiyo baro subxaana wa tacaala, oo weydiiso, oo in badan Ilaahay la hoosgal subxaana wa tacaala. Qodobkeenna afraad, albucdu can amaakini alfitani likay tanjuu min khatariha. Inaad ka fogaysa nafta meelaha fitanka, inaad ka fogayso meelaha kalaabyada ah, shiishada, meelaha khamrada lagu cabo, Meelaha daraagiska lagu gado, meelaha beenta iyo xanta lagu hayee fadhi ku dirirada ah, meelaha ikhtilaadka iyo isdhexgalka ah, meelaha muusiga iyo waxa dhagaha wasakhaynaya ah, xafladaha baatilka ah, meel walba oo naftu ay dunuub ka soo kasbanayso, qalbi madoobaadna uu kaga dhacayo, Allana uu ugu cadhoonayo, inaad ka fogaysaa la doonayaa. Sida oo kalena inaad u leexiso meelaha khayrka iyo masaajidada iyo daacada. Sug, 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 wuuba noo imaan doonaaba masaajidku, si aad nafta u badbaadino. Qodobkeena shanaad, muxaasabatu nafs. Nafta inaanu mar walba la xisaabtanno, maalin walba. Waagu markuu beryi, maxaad qabatay maanta? Jus qur'aana ma aqriday? Salaadahaagii shanta ah ma tukatay? Carabkaaga ma laban laga nabadgalay? Indhahaaga xaaraanta ma ka ilaalisay? Waalidkaa ma ateecday oo ma maqashay? Qof muslima ma anfacday? Sadaqa maanta ma la baxday? Qof dhintay oo janaaze a ma raacday? Nacam, muxaasabatu nafs. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin. Nafta xisaabi bu alileh subxaana. Cumar bn Khadaab wuxuu dhihi jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. Xasaabi naftaada intaan lagu xisaabin, miisaan naftaada intaan la dhihin wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, intaan miisaankaa la keenin maalinta qiyaamo oo diiwaankii adduunyada lagaa qoray aan miisaankaa la saarin, adigu maanta naftaada xisaabi. Qodobkeena lixaad, annafsu fiiha humuum laa tazuulu ila bidawaami sujuudi lilwaaxid almannaan. Naftu mar walbaba hami iyo murugo iyo walwal baa mar walba saaxiib la ah. Adduunyay ka murugootaa, dhaqaalay ka murugootaa, mustaqbal bay ka walwashaa. Wax ayna naftu qalbi madoobaad baa mar walba ku dhaca. Humuumtaas iyo hamiga iyo walwalka iyo istarayskaas ma ku haystaa? Istarays, korontadu ma kaa maqan tahay? Guurku ma kaa xumaaday? Guur wanaagsan ma doonaysaa? Ilaahay dartii inaad u oydo goormaa kuugu dambaysay? Qalbi madoobaad ma dareemaysaa? Macsidu qalbigaaga ma madoobaysay? Kalaa balraan. Mustaqbalkaaga ma u cabsanaysaa? Su-aasha waa xaggayga iyo xaggaaga ee naftaan la hadlaynaa. Waxa arrinkaa qaada waa sujuud weeye. Arrinkaa walwalka waxaa kaa qaadi karaa sujuud, inaad Ilaahay u sujuuddo. Asujuudu lilwaaxid almannaan, inaad u sujuuddo subxaanahu wa tacaala. Sujuuddu waxay kaa feydaysaa murugada ayay kaa feedaysaa. Sujuuddu waxay ku gaadhsiinaysaa inshiraaxu sadri, laabtaada ayaa alam nashrax laka sadraka, afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam. Qalbigaaga farxad bay ku beeraysaa iyo raynrayn, iimaan bay ku tallaalaysaa. Sujuuddu qalbigaaga iimaan bay ku beeraysaa oo ku tallaalaysaa. Sujuuddu waa bustaanu lcaabidiin, dadka Alla caabuda meeshay ku raaxaystaan, waa dalxiiska dadka Ilaahay caabuda, dalxiiska dadka Alla caabuda. Dadka maanta markay dalxiisayaan soo beero ma tagaan? Beerta Nabadda, beerta Baariis, beer weyn oon kusoo arkay waddanka la yidhahda, maxaa la yidhahdaa, Dublin, waddanka caasimadda maxaa Ireland aan kusoo arkay, la yaab leh meesha ay dadku u dalxiisaan. Laakiin assujuudu bustaanu alcaabidiina waalcaarifiin, dadka Ilaahay caabudaa ee caarifiinta ah dalxiiskoodu waa sujuudda weeyaan. Waayo, aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku markuu Alle ugu dhow yahay, walaalayaal, waa markuu sujuudsan yahay, markaasuu weliba ku raaxaysanayaa subxaana rabbiya alaclaa, markaasuu dunuubtiisa qiranayaa, markaasuu nicamka Alla xusuusanhayaa, markaasuu adduunyadoo dhan ka baxayaa, markaasuu jannooyinkii Ilaahay ballan qaaday buu saa u dhex dabaalanayaa. Nacam, sujuuddu waa liqaa'un min nawcin khaas.
Waa la kulan khaas ah, la kulan khaas ah oo cid arrintaasi idin wehelisa aynan jirin hadduusan qalbigaagu faasid ahayn. Kulanka ayaa kulmaya adigii Allah. Meeshii ugu qurux badnayd, ugu fiicnayd jirkaaga ayaa dhulka dhigtay. Ilaahay baad kula kulmaysaa subxaanahu wa tacaala. Liqaaga adiga iyo Allu idinka dhexeeya, fawa baynaka wa bayna rabbika wa bayna cabdik. Markaasaad waxaad Alla u qiranaysaa subxaana wa tacaala ictiraafaadkaagii iyo dalabaadkaagii baad u qadimanaysaa. Meeqa dalabaad haysataa, meeqa arji baad wadataa, markaasaad Ilaahay u qadimanaysaa adigoo isdullaynaya oo aad isu baabi'inaya oo xusuusanaya bicadamati alkhaaliq, midkaad u sujuudsantahay weynankiisa iyo awooddiisa, adigoo ictiraafaya dulli, yani tabardaridaada iyo faqrigaaga. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah, adoo faqrigaaga Alla u sheeganaya subxaana wa tacaala. Ariiqan waa sujuudu, waa ariiqu mucabad, waa ariiqu mucabadun lilmuruuri ila aljanna. Waa ariiq la falay, horay loo diyaariyey, hayway jannada ku gaadhsiinaya. Qodobkeenna toddobaad: idaa adnabta fabaadir bilistikfaari waltawba, falaa ilaaha ila Allah. Naftu xuquuqda ay nagu leedahay iyo akhlaaqda iyo anshaxa laga doonaya inaanu kula dhaqanno, ayadoon ognahay inaanu nahay dad tabar yar oo khataa oo dembi badan oo kef badan, ayaa haddana lagu yidhi: idaa adnabta fabaadir bilistikfaari waltawba. Hadduu dembi kaa dhaco, Ilaahay u carar. Wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. Ilaahay dembi dhaaf ka dalab oo Ilaahay u soo noqo oo naftaada canaano markay xumaan ku dhacdo. Xusuusana, hana quusanin, xusuusana. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaahay naxariisti arja aaya wayaal, aayaadka Qur'aanka aayadda ugu rajada badan ee addoonka qalbigiisa rajada gelisa. Laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuur alraxiim, waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah. Ilaahay u noqo oo u toobadkeen, Ilaahayna isu dhiib. Ilahay wuxuu le: aniga iisoo noqda. Wa aniibuu ilaa rabbikum, oo Ilaahay isu dhiibo, addoonnimadaada qiro oo waxaad dhahdaa: abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidenbi. Nicmadana waan kuu qiranayaa, dembigaygana waan qiranhayaa dheh. Alistikfaar, idaa adnabta fabaadir bilistikfaari waltawba. Qodobkeenna sideedaad: annafsu taxtaaju ila taqdiyatiha bilqur'aani waliimaani. Qur'aanku, naftu waxay u baahan tahay in lagu qada siiyo oo lagu casho siiyo oo lagu qurac siiyo iimaan iyo Qur'aan. Insaanku laba maaduu ka kooban yahay, jirhkan iyo ruuxda. Jirhkani wuxuu u baahan yahay cunto, bariis iyo baasti iyo hilib iyo adduun iyo caano. Hadduusan cunin ma noolaanayo, wuu dhiman, wuu tabarbeeli, kadibna wuu dhiman. Fakadalika ruuxdani, wayas'aluunaka can iruux, qul iruuxu min amri Rabbii. Ruuxdu xagga Allay ka timaadaa. Ruuxda nagu jirta ee kugu jirta qaday u baahanta, siday jirhkani uu uga baahan yahay hadaa wa cashaa. Jirhka wuxuu u baahan yahay cunto iyo cabitaan, ruuxduna waxay u baahan tahay dikrullah, xuska Ilaahay. Wa acdamu anwaaci dikri qira'at lqur'aan. Xus Alla la xuso, loogu dhowaado, raalli uu kaaga noqdona, waxa ugu weyn waa kitaab Allah, kitaabu rabbina almucjiz, kitaabka Rabbiga ee mucjiska ah, aladi laa ya'tiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Nacam, ruuxda waxay u baahan tahay cunto siduu jirku ugu baahan yahay cunto, xuquuq ay nagu leedahay wey. Qodobkeena sagaalaad: tadakar daa'iman qisar dunya. Xusuuso oo nafta xusuusi adduunyadu inay tahay wax yar oo laga tegayo oo dhammaanaysa inay tahay. Nacam, Imaam Nawawi wuxuu yidhi: ina lilahi cibaadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا، nadaruu fiiha falama calimuu annaha laysat lixayin waطana, jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Dadka wan wanaagsanaa adduunyada intay saa u eegeen Ayaa waxay arkeen adduunyadu inayna qiimo lahayn. Adduunyadii bay bad ka soo qaadeen. Waxay isweydiiyeen, badda maxaa lagaga gudbaa? Markab iyo doon. Camalkii saalixa ahaabay markab iyo doon ka dhigteen. Marka nacam, naama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaa xasiir. Nabiga maalin wuxuu ku seexday derin. Derintana waa taqaanaan, baasha cawda laga sameeyo. Markaasuu nabigu intuu ka istaagay, markuu hurdadii ka kacay, de dharra ma qabin kale ee feedhihiisu way qaawanaayeene, ayaa derintii calaamadaheedii baa nabiga feedhihiisii bay saxaabadu ka arkeen. Allahu akbar. Waxaanu nidhi, faqulnaa yaa rasuula Allahi sal ly slam, ka waran haddaan kuu samayno maro raaxa leh ama firaash raaxa leh, si feedhahaagu mar dambe ayna dhibaatadan usoo gaadhin? Dhegaysa, nabigu sal ll slam wuxuu yidhi: maa lii walidunya ila karaakibin istadalla taxta shajara uma raaxa wa tarakaha. Aniga iyo adduunyo goormaan isu imaanay? Aniga iyo adduunyo goormaan saaxiibo noqonay? Aniga iyo adduunyo, mathalkayga iyo mathalka adduunyadu waxaa la tusaale ah nin safara oo mataqaanaa faraskiisii saaran, kadibna markuu daalay geed hoos harsaday, kadibna iskaga tegay. Wuxuu yidhi Imaam Alxakami raximah llah: maa lii walidunyaa walaysat bibuqyatii walaa muntahaa qasdii, walastu ana laha, walastu bimayaalin ilayha walaa ilaa ri'aasatiha natnan waqubxan lixaaliha, hiya addaaru daaru lhami walgami walcana, sariicun taqadiiha, qariibun zawaaluha, ilaa uu yidhi: fayaa taaliba addunya adanii'ati jaahidan, alatlub siwaaha, inaha laa wafaa'a laha, fakam ra'aynaa min xariisin wamushfiqin calayha falam yadfar biha an yanaalaha. Imaam Alxakami raximah llah, manduumo qiimo badan oo la yidhahdo Manduumat Lhaa'iya, wuxuu leeyahay: aniga iyo adduunyo goormaan isu imaanay? Adduunyadu waa mid soo uraysa buu leeyahay, natnan wa qubxan lixaaliha. Maxaa yeelay waa adduunyadu waa daaru hamin, hiya daaru daaru lhami walgami walcana, waa adduunyo walwal iyo walbahaar, ilaa uu ka yidhaahdo qofka ma jiro adduunyada qof adduunyada daba orday oo gaadhay ee naftaada u tur. Fayaa taaliba addunya adanii'ati jaahidan, wax kala raadso, ala tulub siwaaha, inaha laa wafaa'a laha. Wallayna ballan kuu oofinin adduunyo. Maalinta aad isdhahdo way isu kaa saaran tahay, qalaf ama xoolihii doontii baa la degaysa, baddii baa doonta la degaysa, ama diyaaraddii baa la dhacaysa, ama adigii baa dhimanaya. Axibaa'i fillaah, qodobkeenna ugu dambeeya darsigeenna nafta xuquuqda ay nagu leedahay waa qodobkeenna 10aad: alfutuur waarid. Alfutuuru waaridun calaa kulli nafsin. Naf walba mar bay daalaysaa. Naf soconaysa mar walba oo iimaankeedu 100% yahay ma jiro. Mar bay naftaadu hoos u dhacaysaa. Marka naftaada ilaali, intabih, naftaada mar walba ka warqab. Maxaa lagu daaweeyaa? Qaala tacaala: alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Ha qalbiga waxaa dejiya waa dikru llahi subxaanahu wa tacaala. Tilka casharatun kaamilatun liman araada alfawza walfalaax. Taasi waa 10 qodob ku liibaan oo ku guulayso, nacam, adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayno qodobka kan xiga, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.